Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ka mid noqday baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib doorasho xalaal ah oo ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalintii labaad lagu soo gabagabeeyey 13 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kuma Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, xildhibaanka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna u soo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada? Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa aabe heystaa lix caruur ah. Wasiirka ayaa dunida kusoo biiray 2dii Janawari 1986dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaa qaatay sanadka marka uu ahaa 1997dii ilaa iyo 2001dii. Secondary, Public Notary Secondary School, 2001, 2005tii ayuu ka qalinjabiyey. Bachelor degree education chemistry biology ayuu sidoo kale ka qaatay Upper Nile University, Sudan, sanadka 2005tii ilaa iyo 2009kii. Bachelor degree social science human resource management ayuu sidoo kale qaatay International University of Ethiopia sanadkii 2010kii ilaa iyo 2013kii. 2013kii ilaa iyo 2015kii Wasiir Waliid ayaa qaatay darajada labaad ee jaamacadda, master degree, waxa uuna ka qaatay Development Study, Daffodil University, Bangladesh. Wasiirka ayaa xirfadiisii waxbarashada marka laga soo tago waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin: waxa uu kasoo shaqeeyey Handicamp ayuu sidoo kale sanadkii 2015kii, 2016kii, isagoona ka ah International Education Program Manager. Sanadkii 2016kii, 2018kii waxa uu lecturer ama bare jaamacadeed ka ahaa University of Health Science. Sanadkii 2018kii ilaa 2019kii waxa uu ahaa WASH Consultant Manager and Energy and Water Resource, Federal Government of Somalia. Xildhibaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu noqday 2020ka ilaa iyo 2022ka. Sidoo kale isla waqtiga 2020ka, 2022ka waxa uu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halyeygan ayaa wax badan ka bedeli doona siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose ee uu isaga kursigan uu ku matalo. Waa nin wax badan laga filan karo maadaama intaas aqoon ah uu leeyahay. Bal qiyaas aqoonta intaas leeg ee xirfadaas oo uu isaga leeyahay. Reer Koonfur Galbeed maanta waxay heshay mid ka mid a fursadihii ugu qaalisanaa ee dunida. Mahadiyaa ka gaartay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka shaqeeyey in Koonfur Galbeed ay kasoo baxaan madax tayo leh oo dadkooda, dalkooda iyo diintooda wax u qaban kara. Xasan Toob, Durdur Media, Baraawe. Shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.